Diyaargarow ciidan ayaa laga dareemayaa furmaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Doorashada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay si weyn ay ugu lug leeyihiin sirdoonka Itoobiya, kuwaasi oo doonayo inay xukunka ay kusoo celiyaan Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo weliba Somaliland ayaa waxaa soo baxayo Somaliland in gorgortan lala galayo si heshiiskaasi ay oga baxdo. Haddaba war weyn ayaa arrintaasi kasoo kordhay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu goob fagaaraha uga sheegay in wax aqoonsi ah xilligan la joogo Somaliland uusan usoo dhoweyn, aysan suurtagal lahayn dunida inay aqoonsato Somaliland, maadaama iyaga iyo Soomaaliya waxa u dhexeeyo ilaa hadda adduunku aan loo qeexin, aynan fahansanayn. Qodobadaasi iyo kuwo kalena barnaamijkan ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, markaan kusoo dhaweynayaa, dhiilo colaadeed baa laga soo sheegaya dhanka jidaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba halkaas muddo dheer isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba maxaa kasoo kordhay, iyadoon ogeyn maalmahan in Somaliland lafteeda hub iyo ciidamo aada u tiro badan ay soo dhaweysay furmaha?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waa run saanad military oo cusub, kuwo markaas aad dareemi karto inay hadda ku cusub yihiin Somaliland ama Soomaaliyaba, inay markaas soo bandhigeen oo baabuur madmadow oo nooc kale ah oo gaagaaban oo si kale ah ayaa la arkayay. Dadkan waxda magacyadooda ma sheegi karaan, waxa leeyahay technica cusub ay Somaliland keensatay.
Sax.
Laakiin dee dadkii hagi lahaa ee arrintan ku howlgeli lahaa horta meesha ma joogaan, sababtoo Somaliland ciidamadeeda dismoral waay. Ciidankuna hadduu mar niyadda ka jaban yahay dagaal ma geli karo.
Sax.
Midda koowaad, mushaarkoodii oo qalab qalab ah oo ilaa iyo 9-kii bilood lasoo dhaafay lagu cadaadinayay inay dagaalka Laascaanood kas ugu soo baxeen, mushaaraadkoodina mid walba wax laga gooyey, bilbil la dhaafiyey, dhowr bil la dhaafiyey, wax laisdaba mariyey.
Sax.
Midda labaad waxay tahay inaysan Muuse Biixi ku qanacsanayn oo nin loo dhinto usan ahayn. Si markaa u fiiriso 300 oo maxaabiista ku xiran Laascaanood, gorgortana kama gelin, xataa dhaqaale guno gooniya oo u sameeya ma jirto, dhahay war dadka ha lagu quudiyo inta SSC go'aan ka gaarayso.
inuusan gorgortan ka gelin, Sax.
Xataa waa mushaaraadkooda iyo miisaanadkooda iyo waxa u baahdaan moo dhihin.
Sax.
Waxay ku fikirayaan marka ciidamada halkaasi ku sugan in doorashada haddana Muuse uu ku shubanayo oo Muuse uu doonayo in Muuse inuu doonayo in doorashada Etoobiya u gediso, qorshooyinkaasna uu socdo, niyaddana kuma faraxsan.
Sax.
Waxay kale dareensan yihiin in SSC Khaatumo ay yihiin nimanka shalay soo ceersaday ee jabka aragti u geysaday, in maanta haddana ay xabad kala hortagaan inaysan waxba ka cunin horta. Marka dhowr qodob oo kala duwan ayaa ciidamada isku haysato. Marka la isku fiiriyay arrimahaas oo dhanna, waxaan u malaynayaa inaysan Somaliland meeshooda dhaafi doonin oo dagaal inta qaadaan Laascaanood ay soo qabteen xaasha aan la dhehin ayaan aniga ay ila tahay.
Sax.
Sababtoo ah waxaa la qiime waxba waxbaa la qiimeeyaa. Soomaalida waxay tiraa waxaan day wax ka dambeeya day, waxaan dareensanahay wax ka dambeeyo wixii ay yihiin dadku ay dareemay, qofku wax fahmi karo uu fahmaya. Marka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo saanada military iyo waxaan Etoobiya soo siinayso oo iska daba wareejinayo, wax meel lagu gaarayo ma ahan. SSC Khaatumo iyo ciidamada aan arkay ciidamo markaasi Somaliland u babac dhigi karto horta ma aha.
Ma
Xitaa haddaa ciidamada Puntland ay ka baxaan, SSC Khaatumo waxay sheegeen inay Somaliland meel ay saari doonaan. Marka xaaladda halis halkaas ka jirto jiidaha hore dagaalka weliba hadda aad waxaa u kacsan dhankan iyo gobolka Sanaag, Ceerigaabo ayaa aada lasugu hayaa. SSC waxay leedahay annaga la wareegayno, calanka Somaliland ka taagaynaa. Qolada kalena waxay leeyihiin maya, calanka Somaliland halkan ka taagnaanayo, SSC na ma imaan karto. Marka waa la isku dhaaranaya. Dagaalka marka uu qarar horta wuxuu ka bilaaban doonaa gobolka Sanaag saan isleeyahay.
Aada weyn.
Hadda halkaasaa baasha u xawilantay oog iyo gumeys baryahan baashu ma saarno, walow ciidamada ugu badan ee awoodda ugu badan haysto oo labada dhinac ah inay ku sugan yihiin gumeys iyo oog inta udhexayso ee halkaas isku hor fadhiyaan, laakiin haddana dhanka haddana dagaalka in loo xawilo ayay u badantay, gurmadi kale loo diri doono halkaas.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadal 24 saac ee u dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsaday buu sheegay. Wuxuu yidhi aqoonsi, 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 cirkaas idinkaga dhow yidhi.
Waa sax. Horta si markaa u fiiriso Bidhanow, aqoonsi horta actionka u bixiya horta wax walba ka daran.
Ko.
Ninkan marba madax jeedina aqoonsi dhinaca ujeeda aqoonsi dhahaya.
Aqoonsi. Aqoonsi. Marna wuxuu yidhi magaran Isaaq, Isaaq, Isaaq buu yidhi mogta.
Ha, marka wuxuu yidhi saddex nin oo isku reer ah aqoonsi Somaliland uma keeni karto.
Ilma adeera ah.
Oo ilma adeer ah.
Intay boorsada soo qaataan bay soo aadayaan Ingiriiska.
Ha, uma keeni karaan aqoonsi. Marka wuxuu yidhi xaggee wax ka raadinaysan? Ingiriiska aqoonsi ka raadinayna. War hadda adduun Ingiriiska moga adduun kale ma jiro miya? Mar kastoo baxaan aqoonsi raadiyaan Ingiriiska, waddanka labaad wax ka raadiyaan waa Etoobiya.
Ha.
Meel kale adduunka maba jirtaba.
Sax.
Ingiriiska, Etoobiya, Ingiriiska, Etoobiya, meesha la aqoonsi ka dhex kale. Marka aqoonsi hal wadan oo kusi horta meel laguma gaarayo. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu sheegay ma jiro qorshe degsan ama u degsan Somaliland ee loogu talagalay in aqoonsi lagu helo, ma jirto. Waxaa keliya jirto in maxaa la yidhahdaa dadka siyaasiyiinta isku reerta ee afarta ama saddexda markaa xilka hayo Inay ayagu wareeriyaan dadka shacabka, jaha wareeriyaan.
Sax.
33 sana la jaha wareerinaya shacabka oo la dhahaya aqoonsiga soo socda waa soo dhow yahay, intay soo mare dadkii waqtigaas dhashaa ilmo dhale oo hadda awooyaal ah.
Aqoonsi weli sugaya carruurta haystaa.
Aqoonsi wala sugayaan. Marka meesha waxa waaye waa ila meereysa waay. Muuse Biixi ila meereysa ku soo waday, Daahir Riyaale ila meereysa ku soo waday, Qaranka Somaliland, Qaranka Somaliland, Qaranka Somaliland, Qaranka Somaliland ma dhaafo, maxaa la yidhaha, Hargeysa inta udhexeysa og ma dhaafo. Waa qaran aan lahayn budget, waa qaran dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tago, waa qaran maxaa la dhahaa Somaliland, macnaha dowladda Federaalka Soomaaliya miisaaniyad ka sugayo, waa qaran bangiga adduunka u soo maraysa dowladda Soomaaliya. Waa
Si mar hadday go'aan sidii Taiwan oo kale may calaaqaadka intay Soomaaliya u jaraan oo lacagta diidaan, may iyaga keli is wadaan?
Isma wadi karaan.
Xagee federaalka hoos tagayaan?
Ma iswadi karaan, waxaan isku wadi karin. Horta waxyaaba badana horta meeshan ka jiro. Horta meeshaan Berbera la yidhaha xoolaha laga dhoofiyaa, xoolahaas intooda badanna koonfurta Soomaaliya ka yimaadaan. Xoolahaas haddii Somaliland laga joojiyo ee laga meeshaan laga waxeeyo, waagii hore ee dowladda Siyaad Baran xoolaha halkaas laga dhoofin jiray, maadaama loo hagaajiyey meeshii xerooyinkii iyo doomihii iyo qaabkii wax ugu fududa lagu dhoofin karo halkaasa laga hagaajiyey.
Bas wey.
Laakiin an waxaan is dhihi karaa waa laga sameyn karaa dhulkan kale ee koonfurta sida Boosaaso iyo maxaa la dhahaa dhulkan oo dhammaan ilaa Muqdisho ilaa Marka ilaa Kismaayo waa laga sameyn karaa meel xoolaha laga dhoofiyo, waana loo wareejin karaa.
Orod waay, orod ha.
Laakiin maadaama maxjarkii iyo wixii hore lagu socdo, halkaas hadda xoolaha laga dhoofiya, haddii xoolahaas laga joojiyo Somaliland waxba ma hayso. Midda labaad, korontada Somaliland laba meel wax ka heshaa la xoolahaas la dhoofinayo iyo korontada, maxaa la dhahaa, lacagaha ay ka qaado, maadaama iyada ay hayso korontada gacanta ku hayaan, dadka shacabka korontada laga qaado iyo xoolahaasay ku nool yihiin. Wixii kale horta waa isku dhamaadeen.
Sax.
Ganacsadii lacagta hore looga dhameeyey, canshuur ma bixiyaan, ayagaa la dhahay midna deen iyo waxaa isku soo dartaan iyo deeq iyo maxaa la yihahdaa in maxaa la dhahaa arrimo qaaraan ah isku soo dar soo dhahay, Muuse wuu ceertiyey. Marka ganacsiga Somaliland ma jiro. Waa arkaysa ninka hadda Axmed Saciid Tor wuxuu sheegay in meesha ugu hooseysa dhaqaale la'aan ah inay jirto.
In saxada la tagay.
Ha, wuxuu yidhi qofka waxaa la fiiriyay qiimahiisa iyo tabartiisa, dadka wuxuu yidhi lagu dhudhuuban oo wax tabar aan hayno nin walba kala socdo ayaa ku arkaysa yidhi Somaliland wax qorshoo leeyahana ma lahu yidhi, kala socodkaas ku dhamaysanaya. Marka wuxuu yidhi Somaliland dhaqaale la'aantii ugu darneed way haysaa yidhi.
Sax.
Haddana wuxuu yidhi madaxweynihii marka marba dhinac caasho u jeediyo oo aqoonsi yidhaahdo Somaliland ay burburayso dhibaato aysan jirin, meesha aqoonsi kama jiro. Marka yaan waqti la isaga lumin, yaan la isdaalin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa soo baxay xoogo sheegayo in sirdoonka Somaliland, sirdoonka aan dhehe Ethiopia, inay awood badan ku leeyihiin gudaha Somaliland oo ay doonayaan doorasho lafteeda inay ay Muuse soo celiyaan, waa haddii say iyaga rabaan oo u sameeyo intay doorashada la gaarin ka hor.
Bidhano, hadda kahor waxaan sheegnay in ciidamo ay jiraan deegaanka oo baray, ciidamo soo maray ee gobolkan Awdal kor ka soo galay, inay ciidamadaas ay soo galeen magaalada maxaa la yihahdaa Hargeysa.
Aada weyn way jireen ha.
Ciidamada waxay gaarayaan la sheegay 80 askari, ilaa 10 technicana way wateen. In ciidamo kale ay tagaan waa macquul, laakiin 80-kaas askari 80 ilaa 60 udhexeeyeen sida la sheegay, saraakiilana ku jirto. Ciidamadaas marka waxay qayb ka yihiin sirdoonka Itoobiya u dirsatay Somaliland gudaheeda. Waxaa lagu leeyahay xere weyn oo magaalada Hargeysa ku taalo oo ciidan ayaa la dejiyey.
Ko.
Weliba meesha ayaga la dejiyey gooniyaa looga dhigay qaybtooda oo laguma dhex dirin wax kale. Sidaas daraaddeed marka waxaa la leeyahay arrintaasi fashil ay keenaysaa oo maxaa la yidhahdaa in sirdoonka si toosa ay ugu leeyihiin arrinta.
Sax.
Marka waxaan u malaynaya in fashil iyo ceeb ay ka dhici doonto haddii sirdoonkan meesha ay ku sii weynaadaan.
Waad mahadsan tahay. Bal aan tagno arrinta weyn inaan la sheegaya ee ka soo kordhay dhanka maxaa la oran jiray markii la fiiriyo dhanka nimankii ahaa Qatar, iyadana waxaa ka soo kordhay maqlayga waa dhanka Ethiopia iyo heshiiska ay galeen Somaliland.
Qatar. Ha, Qatar bidhano, Qatar waxaa la yidhi horta arrimo badan ay samaysay. Qatar iyo Turkiga wada hadlay, kadibna go'aan ayay gaareen. Go'aanka wuxuu noqday in Somaliland maadaama ay ku waasheen Itoobiya badan siinayna aqoonsiana siinaya in la gurguriyo oo la yidhahdo lacagaa laydin siina.
Sax.
War nimankan waxa ugu waalateen oo leedihiin waxaa waaye ilaa ilaa badan siinayna aqoonsiana siinayan. Horta aqoonsi adduunka meesha cirka intuu jiro waa aqoonsi idin jiraa, lacag qaata. So waxaa urdaysaan lacag maaha, Muuse Biixi, so waxaa urdaysaan hanti maaha, $100 milyan qaado.
Ha.
Heshiiskaas waxaa dhahdaa Somaliland way ka baxday, wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqdo, adiguna ansixi, halkaas ha lagu kala tago.
Sax.
Lacagtaas 100-ka milyanna waxaa goobjoog ka ahaanayo Turkiga, waxaana isheeg bixinaya Qatar.
Ko.
Arrintaasaa la soo jeediyey. Marka dee Somaliland waxaa dowladda Turkiga ayaa loo diray in arrinta ka soo dhaadhiciso. Go'aankaas markii la gaarana la hirgeliyo, maalin cadna ay ku dhawaaqaan inay ka laabteen heshiiskaasi. Dhaqaalada 100 milyan kama heli lahayn bad Seylacay lagu haye, aqoonsina meesha ma yaalo, waa la is ogyahay. Niyahow afartiina odayna wixiina iska wata, haddaad doontaan soo laabta, laakiin 100-ka milyan qaata, heshiiskana ka baxa.
Laakiin hadday ka baxaan markaas muxuu ahaa Ethiopia maxay dalka karaa markaas?
De Ethiopia mar haddii Somaliland ay tirahdo aniga horta magta Ethiopia waxay miisaanka saaraysay ee dad waaweyn ka dhigaysay oo waddan ka dhigaysay.
Somaliland hadday tiraa heshiiska waa ka baxay Ethiopia, waxba meesha ma yaalo, Fashilaa meesha ku jira.
Fashil wayaba.
Caalamku marka wuxuu leeyahay Soomaalidana waa tay ku diidaneed, Somaliland heshiiska waata ka baxday. Marka dee meesha waxba idin meel Ethiopia dadka ha wareerinina.
Idinkaa gardaranaa.
Halkaas marka wadaa ka soo baxayso. Waxaan is leeyahay marka inay ceeb ay ka dhici doonto haddii Ethiopia ay tiraa Somaliland heshiiska ma bixi karto, halkan Ethiopia iyo Abiy Axmed ku ceebi doonaan aaminsana Nicola Bidano.
Laakiin dee saameyn bay Ethiopia ku leedahay gudaha Somaliland.
Haddii
Idaa nin kale ay wadato kolu Faisal noqday keensanaya.
Ha may, haddii nin kale ay keensadaan oo Muuse Biixi haddana ay ku dhabar jebiyaan, ninkaas kale hadduu yidhahdo haddana heshiiska cusboonaysiina, taa dee xal kale iyo macaamiil kale leedahay. Laakiin Somaliland afkeeda hal mar waxaa laga rabaa heshiiska Ethiopia aan la galno waan ka laabanay, intaasaa laga rabaa. Lacagtaas 100-ka milyanna waa u diyaar, akoonka Muuse Biixi lagu shubaa. Ha ka tanaasulo dhulkan iyo baddan ummadda Soomaalida wareejinayo, ha ka tanaasulo si heshiiskan amni ee dowladda Turkiga ay la gashay Soomaaliya si uu u fududaado oo dagaal uusan ugu salaysnayn oo dagaal dhan uusan u dhicin.
U dhicin haa.
Halkaas ayaa wax laga fiiriyey, ayadana waa qorshe fiican hadda hirgal.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerinaa aan kaga hadlaynay xaaladaha ka soo cusboonaaday geeska. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.